Bismillaah. Walaal, laba shay kala saar ama kala ogow. Shayga koowaad wuxuu yahay in aad raali geliso dadka oo dhan. Shayga labaadna wuxuu yahay in aad dadka oo dhan dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Waa laba shay oo runtii kala saarid u baahan. In aad dadka oo dhan raali geliso ma awoodid, awoodna uma lihid, Ilaahayna kuguma kalifin. Horaana waxaa loo yidhi ridaau nnaas gaayatun laa tadri. Raaligelinta dadka oo dhan la wada raaligelinayo waa hadaf ama gool aan cidna gaari karaynin. Ilaahayna kuguma addoonsan in aad ummadda oo dhan wada raaligeliso, laakiin shayga lagu faray ee lagu amray waa in aad dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Nebiguna sal ly slam wuxuu yidhi wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan, laakiin laguma oran dadka oo dhan wada raaligeli. Yacni dad waxaa jira dabciyan isagaba dhaqmaba ad adeyg. Marka qof walba haddaad tiraahda waan raaligelinayaa, waad ku wareereysaa. Laakiin isku day qofka aad rabta inaad raaligeliso inaad ku raaligeliso dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq qurux badan oo aad kula dhaqanto. Asalaamu calaykum.